Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga Caalamiga ah ee Somaliland iyo hay-adaha USAID iyo DAI ayaa maanta u soo bandhigay ganacsatada magaalada Burco inay ka qayb qaataan deeq dhan $1 milyan oo la doonayo in lagu taageero ganacsatada reer Somaliland. Kulan ballaadhan oo ay ganacsatada u qabteen hay-adahan iyo wasaaradani ayaa waxaa lagu sheegay in ganacsatada Burco looga fadhiyo inay u tartamaan maalgelintan oo hay-adda waddanka Maraykanka u qaabilsan dhinaca deeqaha dibadda ee USAID ay doonayso in lagu xoojiyo ganacsatada Somaliland si kor loogu qaado dhaqaalahooda. Kulankani maanta lagu daafurayay deeqdan iyo ah wareegii labaad ay bixiso hay-adani ayaa waxaa ka qayb galay madaxda maamulka gobolka Togdheer, saraakiil ka socotay wasaaradda ganacsiga, howlwadeenno oo ka tirsan hay-adaha DAI iyo USAID iyo weliba boqolaal ka mid a ganacsatada gobolka Togdheer oo xiiseynaya inay ka qayb qaataan wareegani. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, oo ka hadlayay deeqdan ayaa ku tilmaamay mid saameyn ku yeelanaysa kobaca dhaqaale ee Burco, balse waxa ugu baaqay hay-adaha maamulaya inay si cadaalada u maamulaan. Agaasimaha wasaaradda ganacsiga u qabilsan waaxda maalgelinta ee gobolka Togdheer, Maxamed Saleebaan Cilmi, ayaa isaguna goobtaasi ballanqaad uga sameeyey inka wasaaradaha ay ka qayb qaadan doonaan in si siman loogu tartamo deeqdani. Muwaarig Ismaaciil Taani oo sarkaal sare oo ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adda DAI ee fulinaysay deeqdan ayaa faahfaahin ka bixiyey habka loo marayo in lasoo dalbado deeqdani, waxaana uu yidhi isagoo ka hadlaya arrintaasi.
Shirkan xog waranka ah waxa uu daaran yahay inaan faahfaahin ka bixinno fursad maaliyadeed oo hay-adda USAID ay bixin doonto, insha Allah. Barnaamijka kobcinta dhaqaalaha oo ay maalgelinaysa hay-adda USAID ayaa waxa uu 2 sano ka hor ka bilaabmay dalka ama dalkeena Somaliland. Waxa uu fidinayay fursado maaliyadeed.
Sidoo kalena guddoomiyaha ganacsatada gobolka Togdheer, Axmed Cali Baynax, ayaa soo dhoweeyey deeqdani, si ballaaranna uga hadlay ahmiyadda ay ugu fadhido, iyadoo ay mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga ee gobolka Togdheerna iyaguna kulankaasi ka caddeeyeen in ganacsatada kala shaqayn doonaan wixii tale ah ee ay u baahan yihiin. Deeqdan ayaa waxay noqonaysaa heerkii labaad ee loogu yeero dadka ganacsatada ah, iyadoo ay wejigiisii horena uga faa'iidaysteen afar shirkadood oo ka mid a ganacsatada Burco. Waa Cabdisaaq Faar Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.